Su-aasha kale, waxaad samaysaa dad caana magacyadooda ayaad akoonna ku samaysataa, dabeeto daaqadda soo wada saartaa. Maxaa kugu qasbaya inaad soo saarto, aad qolka geesaha ku camirato? Maxaa dhibka ku keen, maadaama dadka aad saaxiib la wadato ay ku wada imaan karaan? Maxaa u sababa?
Horta niyow, su-aasha horta dhowr mar baa la weydiiyey, maxaa kugu kalifay barnaamijkaana? Qofkii ugu horreeyey maskaxda TikToka keenaan ahaa. Hadda ka hor ragga aan ka sameeyey akoonada fake-gaa baad ku jirta, Daahir Calasow, oo maxkamadaadiiyo guuraysaan maalin halkan ka furay. Arrimaha qaar qaab madadaala ahaan baan horta u sameynayey. Arrimaha qaarna waxaan u sameeyaa dadka qaar akoonadooda waxaan u sameeyaa inaan dhiiqo geliyo. Akoonka intaan qaato oo aan qofka magaciisa ku qoro baan qol barnaamij kale ka socdo iskaga dhex fadhiistaa, ama qofka qofay saaxiib yihiin baan commentiga aakhira uga diraa, ku caaya. Hadhowdiina qofkaas iyo qofkaa kale ay saaxiibada yihiin waa isqabsanaya. Waana inta badan dadka caanka ah waxay necab yihiin inay qabsadaan daaqad aysan rabin. Qaar badan isla weyni baa ku jirta oo waxay necab yihiin inay qabsadaan daaqad shan qof ay saaran tahay, inay qabsadaan way necab yihiin, oo isla weyni iyo kibri baa ku jirta. That's why baan intan akoonadooda aan kaxeeyo 105 qof joogto dhex fadhiisiiyaa. Waana sababta aanan anigu marnaba level 40-ga u gaadhin oo akoonada inta badan aan levelkooda kor u kiciyo.
Waaya.